Innaga Soomaali baynu nahay, culaysyo badan baa ina soo maray muddooyinkii u dambeeyey. Ha ugu dambeyso midii ismaamulada lacagaha laga jarnay oon qeyb ka ahayn haddii ay dhaqan geli lahayd. Crisiskan maanta jira, waxyaabaha kale ina soo maray waxaa ka mid ah kursi oo Soomaalida muhim ay u arkeysay oo majority leader bay waayeen. Waxyaaba badan baa isbebedelay. Marka aan fiirino xaaladda maanta waddan ku jiro iyo crisiskan siyaasadeed ama dhibaatadan siyaasadeed iyo xasaradan siyaasadeed ee waddanka ka jirta, ka Soomaali ahaan halkeen kaga jira inagu?
I mean, horta fikrad ahaan waan aragnay waqtigii arrinta dhaqaalaha laga hadlaya. Horaana waa ugu sheegnay in, maxaa la yidhahda, dad oo aada u gaabay aan noqonay, countiga ahaata, senatka ahaata, baarlamaankii ahaata, hataa bulshadii koro, civil society iyo dadkii ummadda u doodi jiray. Arrinta iyada waxay nagu noqotay arrin fajaxa oo arrin kugu soo bood eh. Weliba midda la yaab kale waxaa waaye sidii Kenyaanka kale haddana ay u dhaqdeen oo arrinta iyada ay u fasireen. Dadka hadduu dad hurda ay yihiin, saan baa loola dhaqdaa. Marka ishiis la arkaya ushiis lagu tumaayo Soomaali ay tiraahdaa. Marka arrintii oo dhaqaalaha waxaynoo ahayd waxa Ingiriiska lagu yidhahdo wake up call, inaan hurdada ka kacna oo waxay waddanka ka jira aan ka warhayna, waa shay muhiima waaye. Waad ogtahay arrinta nafteeda BBI d oo inkastoo hadda dood badan ay ka jirtay, waxaa noqon dad dhexda ugu soo dhacay. Maalintii hore, haddaad fiirisid madaxda Soomaali, Waa la diiday.
Waa la diiday.
Dadna hadda banaankaas ay iska istaageen oo waxay jira Iska aamuseenba.
Iska aamuseen.
Laakiin maalin dambe marka Mombasa la iskugu tagay un baan aragnay dad badan oo, maxaa la yidhahdaa, xagga daaqadda Kasoo galay.
Adi kasoo galay. Oo saddexdii gabane ee Wajeer, Mandheere, Gaarsoo taagan.
Saddex, Ha, weliba khaas ahaan dadkeena siyaasiyiinta, dad waqti kasta safe, aniga intaan isku ilaalinaa, ma lii maqlaaya, ma lii arkaya, ma you know eh, you know siyaasi maxaa waye macnihiis? Siyaasi macnihiis waxaa waaye qof hadlaya. Siyaasi macnihiis qof ummadiisa wax u qabanaya. Siyaasi macnihiis waxaa waaye qof siyaasadii wadan ka socota ka warhaya. Siyaasi macnihiis waxaa waaye qof sharcigii meelmarinta ka qayb galaya. Marka meel waa laga maqnaadaa mase waa laga muuqdaa. Horta siyaasiyiinteena waa taas. Tan kale haddee anaga Soomaali ahaan, waqti kasta, tan kale ma ahayn, arrimo badan oo saa oo kale usoo dhacay, waxaan noqonaa dad, maxaa la yihahdaa, Daaqada ka soo galay.
daaqada ka soo gala.
Marka weli waxyaalihii hore oo soo qabsan jiray unbaa haddana na haysta.
Weli socda.
Of course dhalinyaro badan oo hadda haddaad fiirisid baraha bulshada, Twitterka iyo Facebooka, aad dadaal ugu sameynaya waa jiraan oo qaylinhaya. Laakiin dhalinyarada hadda Facebook iyo Twitter unbay ku egyihiin, laakiin dadkii madaxda ahaay oo arrintan u firfircoonay. Kasoo qaba arrintii hadda aad sheegaysay oo markii madaxda labada guri dib habeen loo sameynayay, qodob muhiim eh, aad u muhiim ayaa Soomaali ka dhumay meeshayda. Maxaa nogala bedelay? Anagana ismana weydiinin, inkastoo haddee sanadka dad Soomaali ay soo galeen, laakiin tii mid u dhikanta mana helin. Haddii arrin oo hal qof shaksi ay tahayna, sidii bay ku dhuntay. Laakiin aniga waxaan aaminsan yahay qofka markuu meesha loo dhiibayo, xisbi markuu ahaata iyo baarlamaanka dhexdiisa ahaataaba, in Soomaalinimo meesha lagu siiyo, in gobolnimo meesha lagu siiyo. Marka wixii anaga aan lahaynay oo naga maqnay, haddaan raadsan waynay, wixii yaraan haysanay in haddana nala qabsada ayay noqotay. Marka waxaa waaye haddee doqon usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayan korkiisa ku dhufo. Arrimihii baarlamaanka ka dhacay iyo arrimihii hore oo aan arkayni BBI d wixii soo socday, waxay korkiisa ku dhufo ay noqotay in jagooyin muhiim ah oo Soomaalida ay meesha ku beeshay oo ay meesha ku weysa oo wax ka doodana ayna jirin. Marka haddana waad ogtahay arrintii markii ay dhacday arrinta coronaga oo Islii iyo Mandera iyo Mombasa meelaha kamida la xiray. Dad qaarkood baa u fasireen haddee arrintan ama arrin cunuqabatayn ay tahay. Dad badan oo haddana arrinta ka booqi waa jireen, laakiin tashigii hore kasoo qaba arrintii masaajidaha la xiraay, kasoo qaba arrintii Islii la xirahay, kasoo qaba arrimaha hadda socdo wadanka siyaasi ahaan, in wakti dad markay wax bilaabanayaan la jaanqaad La jaanqaada aan noqono, dad soo jeedo oo wixii wadanka dhaca aan noqono, dad oo dowrka ayaga ay munasabkooda inay ka ciyaaraan aan noqono, dad oo wixii ayaga xaq ay u lahayn inay weydiistaan noqono ayaa muhiim ah. Waxaad kale og tahay markii censuska la sameeyey, Tirakoobka markii la sameeyey, tirakoobka arrimo dhib badanaa ka yimid.
Tirakoobka.
Hataa tirakoobkii oonba la gelin ayaa siyaasiyiin kale oo meel kale ka yimid ay bilaabeen inay ololeeyaan oo yidhaahdaan haddee Waqooyi Bari ma ari baa la xisaabaya ama sigeedaa la xisaabaya?
Aad iyo aad, dad ma jooge.
Dad ma jooge. Marka qof jawaabtaa oo kale u dhikanta inaan dadkeena laga hela horta muhiim waaye. Tirakoobkiina haddee sida loo qabto waan ognahay. Dadkii oo abaaro ku jiro, dadkii oo kale reer miyi eh, dadkii oo maxaa la yidhahdaa aan isku habaysan oo annaga naftaan siyaasiyiinteena ay xoog ay saareen baa haddana maxaa la yidhahdaa tire lasoo saaray. Tiradii lasoo saaray nafteeda haddana waa la beentay.
Aad iyo aad.
Khayr allaha si dad baa dadaalay oo maxkamad tagay oo arrintii weli la dagaalamay. Hadda arrintaas sheegaysa oo Huduma oo kale marka la sameynayo, anaga waxaan dhahnay dee meel Waqooyi Bari oo kale oo internet ka shaqaynaynin oo dadkii kala fog yihiin oo dadkii meel kala fogaan, arrinta ayada munasab miya? Marka waqti mashruuca intaas oo kale oo aada u muhiima marka lasoo dejinayo, waa inaan wadanka si level ahaan aan loola fikirin. Maxaa yeelay meelo qaarkood waxaa jirta ilaa 3 beri aad u soconayso Waqooyi Bari. Meelo qaarkood waxaa jirta baabuur aas geli karin haddii roob aas dhaca. Meelo qaarkood waxaa jirta dadkii ay iska reer miyi yihiin oon la gaari karin. Dad waxaa jirta marka ay guuraan wadamo kale iska tagaya, Soomaaliya, Ethiopia haba ahaatee, oon soo noqonayn. Marka inaan isku level ahaan, Kiambu sidii loo tirakoob looga sameyn lahay Nairobi duleelkeeda sida looga sameyn lahay, ma ahayn sidii Mandera inay noqoto.
oo Nairobi duleedkeeda ah.
Marka yaa la rabaa inay Kenyaanka kale ka dhadhacsiyaan oy qodobkoodii ay lahaayeen ay ka hadlaan? Waa dadkeeni haddana siyaasiyiin tahay iyo dadkeeni kale oo maxaa la yidhahdaa wax u bartay, waxgaradka ahay, kuwa lasoo doortay kalex maayna iyo dhalinyarada, inay arrinta iyada ka booqaan, oo weliba hal position aan ka lahan.
Siyaasadda.
Marka hataa dhalinyarada hadda iyo siyaasiyiinta waad arkaysaa laba saddex ruux oo inay meel fadhiistaan, ka hadlaya jaraa'idka mise media ka hadlahaya, laakiin hal shay oo Waqooyi Bari dadka siyaasiyiinta ahay isku xiraysa aniga ma aragna. Ma xisbi yaraa ayaa isu keeni lahay, laakiin interest aan leenahay iyo wixii noo wada dhexeeyey iyo wixii anagana dhibahay inay nisu wada keentay muhiim bay ahayd. Marka tiina haddana ma muuqato. Waxaa kaloo aan u malaynaya inay dhibkaas keenihay waxaa waaye hal qof oo maanta baarlamaankaas ku jira oo laisku waafaqsan yahay ninkana qofkana madax noo eh. Maxaa yeelay hadda Rift Valley kasoo qaba, marka Rift Valley maskaxda ay kusoo dhacdo, qof baa soo galaya maskaxda, qalbigaas soo galaya, sooma? Marka Coast la yiraahdo hal qof baa soo galaya, inkastoon 100% isku wada raacsaneen, hal qof baa marka Western la yiraahdo maxaan hal qof oo saas oo kale aan ugu laanahay Waqooyi Bari oo qof la tilmaama u noqdo hebel baa isu wada keenkeeni kara, hebel baa oday noo eh, hebel baa maxaa la yidhahdaa warkii anaga hoggaan noo eh, maxaan loo heli karin?
Saa noo hadli karo.
Haa, marka taa nafteeda waa cilad oo anaga Soomaali ahaan aan leenahay, inaan anaga isku kalsooneyn, inaan dadka aynan ku kalsooneyn, inaan anaga iswaafaqsaneen tusi haysi way.